Cashar walba aad qaadanayso waxaa ku siin doonaa website aad ka helaysid muuqaal free ah iyo music aad ka helaysid oo aad ku qarxsato muuqaalkaaga oo aan lahayn wax copyright ah. Website-kan wuxuu website-yada kale uga duwan yahay, website-yada kale waa caan, laakiin kan caan maahan oo minaha dhanka Soomaalida ma yaqaanaan badankoodna, waana qofka yaqaano dadka uu ka qariya, waana sir. Waxaa la yidhahdaa website-ka Mxit aa la yidhahdaa. Waa kana qaabka loo isticmaalo. Course-kan wuuna socdaa daqiiqad ores kaliya. Waxaa ku sheegaa website bes. Daqiiqada labaad aynoo bilaabanaa course-ka. Website-ka aan sheegay waa kana, waxaa la yidhahdaa Mxit. Waxaa laga helaa muuqaalo free ah, sidoo kale waxaa laga helaa codod, music, sound effects, template, icons, wax badanaa laga helaa, waana free. Maxaa la markaa laga faa'iidaysto. Markastaa muuqaal soo dhig, waxaan soo dhigayaa website aad ka helaysid muuqaal free ku anfacayo, video editingka kuu dhiirigelinayo, waxyaala fara badan aa soo dhigaya. Muuqaalkan waxaa kusoo dhigaya website la yiraahdo Pexels. Haddaad taqaan markaas maxaa la soo fiirsa muuqaalkan. Haddana maanta waxaan ku qaadanaynaa website-kan la yiraahdo Mxit. Linkiis waxaan soo dhigi doonaa community ugu horeeya. Marka maxaa la laga faa'iidaysto, waana website free ah. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa waxaa kow ah sida maxaa la loo soo cabirada muuqaal kasta, hadduu yahay muuqaal YouTube, hadduu yahay muuqaal TikTok, hadduu yahay muuqaal Facebook, sida loo soo cabirada. Iyo sidoo kale waxaa ku qaadan doonaa sida backgroundka maxaa la muuqaalada loo saxo iyo muuqaalada backgroundka sida loogu bedelo, loo qurxiyo. Iyo sidoo kale maanta waxaan ku qaadan doonaa muuqaalkeena waa overlay, oo maxaa la muuqaal oo laisdhexgelina laba muuqaal ayaa maanta ku bareynaa. Taas waxay ka caawinaysaa qaybta overlayga haddii aad sameynaysid oo qof oo maxaa la TikToker ama YouTuber haddii aad noqotid oo aad reaction sameynaysid, way ku anfacaysaa qaybtan, waa qaybtaada si fiican maxaa lagu faa'iidayso. Haddaan bilaabo horta muuqaalada, laba muuqaal aad soo gashatay, qaabka muuqaal soo geliy wax dhan horaa usoo barateen, waa taqaantiin. Maanta waxaan ku qaadanaynaa, waxaan ka bilaabaynaa horta qaabka loo soo cabirka. Meeshan ay ku qoranta aspect ratio aad taabanaysaa, waxaa kusoo baxaya cabiro fara badan. Meeshan waa horta cabirka originalka, waa muuqaalka uu ku yahay. Cabir TikTok qaabkan noqonaa, cabir YouTube qaabkan noqonaa, cabir Twitter waa kana. YouTube-ka hataa wuxuu leeyahay laba cabir uu leeyahay, 16:9 iyo 4:3. Marka cabiro fara badan waaya, hadduu aa YouTube, hadduu aad wax waa kasta, cabiro fara badan waa cabir ka anfac ka isticmaal. Hata tusaale marka cabirada meesha laga soo waa meeshan. Hadda haddaan rabna muuqaal TikTok waa kana, muuqaal YouTube kana. Marka hadda waxaan sameynaynaa casharkeena qaybta aan ku qaadanayn backgroundka ayaa waxaa naga anfacaysaa qaybta TikToka. Marka backgroundka aan ka hagaajinayno, hadda waxaan dooranaynaa cabirka TikToka, tigaan saaraynaa cabirka TikTok ayuu leeyahay muuqaalka. Hadda waxaan qaadanaynaa qaybta background sixida, oo ah qaybta background ay imaatid. Meesha qaybta background waxay ka kooban tahay saddex qayb. Qaybta koowaad waa color. Color aad siinaysaa, haddaa rabta cadaana ka dhigaysaa, haddaa rabta madow, colorka adaa jeceshaa ka dhigaysaa. Haddii aad color aa rabinna waa iska daynaysaa colorka, colorka waa iska dayn kartaa. Marka wax color haddaa rabin dhib ma lahan. Qaybtan waa imaanaysaa, qaybtan waxaa soo gashanaysaa maxaa la sawir soo gashanaysaa. Wuxuuna u baahan yahay qad ayuu u baahan yahay. Qad waa kana yidhi, qad uu u baahan yahay, qad oo datadii kugu jirto. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad maxaa la isticmaashid. Qaybta wuxuu kusinaa, asi wuxuu kusinaa background free asuu kusinaa waaye, laakiin waxaa jira qayb aad soo gashan kartid background oo kugu jira galleryga. Meeshan ay ku qoran tahay ku calaameynaya plusta taabanaysaa, galleryga ayuu ku geynaya. Hadda waxaa soo gashanaya camal tusaale jadwalkan aan soo gashanayna oo anaga nooca waa ka background ay ka dhigana, jadwalkeena ayaa background ka dhiganay. Haya, haddaan rabna marka hadda weli way waxaa sharxaynaa qaabta maxaa la backgroundka. Labada qayb baa soo sharaxada. Qaybta blurka ugu muhiimsan horta qaybtan waa iska tiraynaa, ma rabno. Marka haddaa rabtid inaad iska tirtid, waxaa taabanaysaa meeshan oo calaamadan taabo. Ma marna dhina background ma ku qananaa dhisa camal. Hadda weli waxaa sharxaynaa qaybtan blur ugu muhiimsan. Haddii aad tahay qof TikToker ah ee si fiican cashirkan dhameyso kuna cesho. Markii qaybtan blurka aad taabanaysaa, blur maxaa rabtaa oo ka dhex muuqda muuqaalka hoos ma rabta saan ma blur muujinayo oo muuqaalka eber ka dhigaa ma rabta oo muujinaynin ayuna blur ay rabtid. Waana blurka ugu fiican kan waa blurada kan ugu fiican waa kan, blurada kan ugu fiican waa kan, kan baa ugu fiican blurada midka koowaad ah, midka koowaad ayaa ugu fiican. Haddaa rabin inaad sidaa ku qancin, meeshan taabo, aad meeshan geeska taabo haddaa rabin. Hadda saan filaya waxaad maxaa la fahan buuxa ka qaadateen. Marka hadda waxaa sameynaya qaab kala sameynaya oo maciisi muuqaalka aan hadda arkaysin ayaa maxaa la backgroundka aan ka bixinaya. Qaybtaasna waxaa ku qaadan doonaa remove background, laakiin hal mar hordhac ahaan waxaan sii siinaya qaybta remove backgroundka. Waa muuqaalka taabanaysaa. Marka muuqaalka taabatid, waa wadaysaa, waa wadaysaa, meel ku qortay remove page ayaa taabanaysaa. Automatic asaa isku tiraayo, automatic asaa isku tiraayo.
Waa kan ninkan background waa laga tiray, background waa laga tiray, soo ma ahaa dheh. Waxaa rabtaa inaad background siisa ninkan. Waxaa u siin kartaa laba hab, oo ah habka koowaad inaa hadaaya maxaa la meeshaan tagno oo aad tagno, inaad meeshaan tagtid, aad kasoo siisid background oo maxaa la background saa aad ku siisid, oo haddaa rabtid background tagtid, haddaa rabtid kuwa uu siinaya background kala duwan dooqo. Ama waxaa samayn kartaa hab kala jiro oo ah inaad sawir soo gelisid, oo sawir markaa soo gelisid camal, hadda sawirkaan soo gelina ani. Markaa soo geliy sawirkan, markaa soo geliy sawirkan, background ka dhiga, waa weynana, farta oo isticmaala waa weynana. Markaa weynana sawirkan oo muuqaalka ninkan waxaa ka dhiga overlay baa ka dhigaya. Overlay markaa ka dhigo, waa hoos keena. Markaa hoos keeno, waa kan, fiiri, waa hoos keena. Kan isla ekeysii, ninkan isla ekeysiinaysa, isla ekeysii waa kusoo baray. Marka muuqaalka hoos taabo, markaa taabatid farta kusoo weynay. Hadda waxaa arkaysaa ninkan backgroundkiis inuu yahay background kale oo backgroundka ka bedelnay. Waa kana muuqaalada TikTok saan loo haweeyaa, fudud waaye maadka. Hadda saan filaya maxaa la waad maciisi waad fahanteen. Haddii aad rabto inaad maxaa la muuqaalka aad kusoo celin sidiis horena, waa fududahay oo wax oo adag maaha, waa kusoo celin kartaa. Laakiin se ma rabo inuu waqti nagu dheeraado. Meesha ay ku qortahay main track aad taabanaysaa, muuqaalka sidiisuu hore kuu soconnaa. Haddii aad rabto inaad backgroundkiisa hore aad soo celisana, qaabta remove background tag, automatic taabo, backgroundkiisa hore wuu usoo laabanayaa backgroundkiisa hore. Haddana farta taabo muuqaalka, saas dheh. Muuqaalka saan waa asalka hore, saan uu ahaa, waad aragtaan, muuqaalka sidiisa hore kusoo celiyey. Marka hadda saan filaya inta waa fahanteen. Hadda waxaan idin sharaxaa toolska la yiraahdo add overlay. Overlay oo ah in laba muuqaal la isdhexgeliyo. Laba muuqaal waxaa isku dhexgelin kartaa, waxaa taabanaysaa meesha overlay ku qoran tahay. Overlay markay ku qoran tahay, muuqaalka add overlay leh, soo doora. Ma sawir soo dooranaysaa, ma photo soo dooranaysaa? Mid kale aan idiin sheego, hal sir kale oo muhiim ah oo idin anfacayso, maadaama aad video editing baranaysiin, waliba software CapCut-ka. Markaa soo gelinaysa photo iyo markaa soo gelinaysa maxaa la sawir iyo muuqaal, labadaba waa soo gelin kartaa caadi. Laakiin waxaa sidoo kale waxaa jirta aad adeegsan kartaa oo lagu ogol yahay oo lagaa diideynin. Meesha aan hore muuqaalka casharada hore kusoo sharxay, qeybaha hore, library meesha ku qorta taawo. Markaa taawat, haddii aad dhaayto ama wifi ku daaran tahay, way kusoo baxayaan, waad isticmaali kartaa. Waa kana kuwaan berow ku qoran yihiin, wax lacag ma ahan, wax dhibaato ma keenayaan, waa caadi, wax lagu qabsanaa ma lahan. Wax badan waa aragtay saafilay, maxaa la muuqaalkan oo markaa daawanaysa muuqaalo fara badan way ka hor imaadeen. Marka qeybo fara badan uu kooban yahay, subscribe waxyaalaha waa kuwan, thank you for watching, qaybo badan uu kooban yahay. Inta taabo green screen, waa kana green screen. Hataa casharadeenna soo socda insha Allah ku qaadan doonaa qaabka loogu bixiyo green screen, wax dhan waa ku baran doonaa. Marka hadda waxaa rabnaa inaan soo qaadano camal, aan kusoo darsano muuqaal camal oo muuqaal aan ku darsano. Hadda muuqaalkan aan soo dooranaynaa, tusaale muuqaalkan hadda soo dooranaynaa, muuqaal aan ku qancan camal, TV-gaan soo dooranaynaa, waan soo dooran karnaa add overlay, kana TV ka dhigaynaa, waa kan TV ka dhigaynaa. Hadda kan muuqaalkaan soo dooranay, haddaa rabto waa iska delete kartaa muuqaalkan. Muuqaala soo socda aa ku baran doona qaabka loogu bixiyo green screenkii, qaabab iyo siyaabo fara badan loogu bixiyo. Hadda muuqaalkaas waa soo gashan kartaa qaabta maxaa la library, waa isticmaali kartaa. Waa sir dadka badan aan kuu sheegayaan oo ma raba inaad baratid. Marka hadda waxaa soo dooranaya muuqaal oo aan rabo camal inaad soo doorto. Hadda muuqaal Shabilaal camal soo qaadanaya. Shabilaal waa garanaysiin, muuqaal Shabilaal soo qaatay. Marka muuqaalka taabanaysaa, fartaa ku yareynaysaa, fiirday, fartaa yareynaysaa, yareynaysaa, yareynaysaa. Waxaa rabtaa inaad reaction ka bixisid, geesa dhiganaysaa. Fiiri, muuqaalkan kale aad taabanaysaa, ninka geeskan dhiganaysaa. Waa kan, adaa reaction bixinaysid. Xilan laga bilaabo adaa reaction bixinaysid. Waa kan, reaction adaa bixinaysid. Waxaa leedahay kas adoo alle camal reaction aad bixinaysaa. Hadda saan filaya qaybta waa fahanteen. Sidoo kale waxaa markaa TikTok muuqaal aad habeenaysid, waxaa kale maxaa lakugu dardaarmaa inaad sameysid backgroundka markasta blur ka dhigo. Blur laga dhigtaa si uu qurux badnaado muuqaalkaaga oo tiis u sareysa. Hadduu muuqaalka uu yahay maxaa la muuqaal oo gaaban, waa ka dhigtay cabirka TikToka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas ay ku ekeenayaa. Casharadan way badan yihiin, ha laga faa'iidaysto. Course-kan waa free, wax lacag laga maro. Haddaan noo cusub tahay, noo soo biir oo subscribe dheh oo ka faa'iidaysta casharadan. Saan filaya cashirka maanta maan boobsiinin, si waadix oo nadiif baan u sharxay. Haddii aad boobsiinin, igu soo sheega oo aad dhahda waa boobsiinin saacada u sharxaysid. Muuqaalka dambena si tartiib ayaan u sharxaya. Haddii aan boobsiin, iisoo sheega. Marka haddaan noo cusubtahay, noo soo biir oo subscribe dheh, muuqaalka like inoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo badanaa lessonka xigan. Fadlan haddii aad muuqaalka heshay, like saar, ugu yaraan 100 like gaarsiiya muuqaalkan. Haddii aad noo cusubtana soo biir sida cashirada soo socda ay ku dhaafin.